Gacanta dowladda Soomaaliya ayuu hadda ku jiraa ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, waxaana la kala dooranayaa laba arrin midkood oo laga yeeli doono. Waxaan idin haynaa kiiskaasi halka uu kasoo. Gacanta dowladda Soomaaliya ayuu hadda ku jiraa ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre kadib markii dagaalkii si rasmi ah usoo gabagaboobay. Waxaan idin haynaa xog rasmi ah oo ku saabsan guud ahaan kiiskan, sida la go'aamiyey in laga yeelo iyo sidoo kale xaalka sida uu kusoo gabagaboobay. Dowladda Federaalka Soomaaliya hadda waxay u dirtay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre oo weli ku sugan goob gaar ah oo dowladda Soomaaliya gacanta ay ku hayso xubnaha beeshiisa ku matala dowladda, waxaana hogaaminaya wasiirka cadaaladda. Laba waddan midkood ayaa la qaadi doonaa: in ra'iisul wasaaraha la geeyo guriga uu ka deganaa caasimad dalka ee Muqdisho, dowladda Soomaaliyana amnigiisa ay la wareegto oo guud ahaan uu noqdo nin laga warqabo oo dowladda Soomaaliya ay ka warqabto dhaqdhaqaaqiisa inta kiiskiisa go'aan kama dambeysa laga gaarayo. Ama qodobka labaad oo ah in dowladda Soomaaliya toos ay ula wareegto oo meel aanan gurigiisa ahayn la geeyo, halkaasina dowladda ay kaga warqabto. Go'aanka wuxuu ku xirnaan doonaa midkay isla gaaraan dhaqanka beeshiisa iyo siyaasiyiintii ku matala dowladda Federaalka Soomaaliya, isaga oo uu ku jiro wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Xasan Macalin. 60 askari oo la joogtay ra'iisul wasaaraha ayaa dhammaan waxaa la wareegtay dowladda Federaalka Soomaaliya, maadaama ay u badnaayeen military oo ciidan ay ahaayeen. Xeerka ciidanka ayay mari doonaan oo toos dowladdu way ula wareegtay, maadaama uu yahay siyaasi xasaanad leh, musharax madaxweynena ah, sidoo kalena daqiiqadihii ugu dambeeyey dalbaday inuu isdhiibo oo dagaalka la joojiyo si dhimashada iyo dhaawaca intaas ay ugu ekaadaan. Hadda waxaa soconaya wadahadallo ku saabsan go'aanka ugu dambeeya ee la gaari doono maanta ama biri iyo waqti ku dhow. Go'aan ma soo bixi doono. Sidoo kale lama ogo in ra'iisul wasaaraha kiis lagu eedeyn doono iyo in keliya halka in lagu sumi doono, laakiin hadda dagaalka inuu soo gabagaboobay, ra'iisul wasaaruhu iyo sidoo kale dowladduna ama ra'iisul wasaaraha gacanta dowladda Soomaaliya uu ku jiro oo uusan ahayn musharax madax bannaan oo kulamada golaha mustaqbalka iyo mucaaradka intiisa kale ka qayb geli karayo, ayaa ah warka rasmiga ugu weyn weyn ee waqtigan taagan. Wax walba oo soo kordha waxaa noqon doonta qofka ugu horreeya ka bogta. Nabadgelyo.
Xasan Sheikh dagaal uu noo cilaamiyey, dagaalkaasaa soconaya. Mudaharaad iyo waxaas meelaan iska dhignay. Hadda dagaalaas noo cilaamiyey, dagaalkaasaa soconaya. Annagaa isdhiibayn niyo ada waa riyoni. Hadda xaaladda xaalad dagaal ay noqotay. Waxaan leeyahay madaxweynuhu, de xalay adiga ruuxaaga ma aadna saaxanin filladii. Waa la soconaa ina xero ciidan saaxatay, ra-iisul wasaarihii ina iska cararay gurigiisa. Qaniinti qaniintiyaa kaa fujiso. Sideedaba waxaa waaye ragga muxuu ahay waa kaa awood badanahay looma sheegto. Haddaad iga aada naga awood badan tahay, xalay filada kama cararteen, ra-iisul wasaaraha gurigiisa kama cararteen. Waxaanse leeyahay shacabkii 4ta sano aad soo xukuntay, Xasan Sheikhow, u tur oo madaafiicda aada guryahooda ku burburinayso ka jooji. Hubkii Masar ay kusoo siiyeen ee baabuurta gadaal laga jiidayay ee da 30 iyo ma 30 iyo altaleeriga loo yaqaanay iyo hoobiyaal nuucyada kala duwan leh inaad ku garaacday kaama mudno shacabka Soomaaliyeed. Haddii aad is leedahay Sheekh Shariif uu ku xumay, Sheekh Shariif guri oo wuxuu ku jiraa oo muxuu ahaay oo shub uu ku jiraa, mana dili kartid. Ilaaha wax dila. Adig markii aad wax disho, Ilaahay muxuu wax dila? Sheekh Shariif ma dili kartid, annagana ma dili kartid. Walaalow, dadka shacabkaa u tur oo guryahooda ha ka burburin. Horeyaad ugu bara kicisay oo muxuu ahaay aad ka jejebisay oo baldoosar aada wadatay, maantana da 30 iyo ma 30 inaad wadato runtii waa nasiib darro weyn.
Hadda xabadaha socota sida aan maqlayno, ilaa intaa isii difaaci kartiin adiga?
Annagu qorshahayna waxaa waaye Xasan Sheekh inaan fillada ugu tagno. Fillada ilaa aan ka tagno maku qancayno.
Waan
Hade waa waan wixii dadka muslimka ay qabaan waa qabnaa, laakiin ujeedadayna Xasan Sheekh dagaal uu noo cilaamiyey, dagaalkaasaa soconaya. Mudaharaad iyo waxaas meelaan iska dhignay. Hadda dagaalaas noo cilaamiyey, dagaalkaasaa soconaya.
Inaa isdhiibtiin ma laga yaabaa?
Annagaa isdhiibayn niyo ada waa riyoni. War annaga isma dhiibno. Fiiri, waa liiga rayn karaa, laakiin isma dhiibno. Inaa lagu gumaysto oo lagaa xoog badiyo waa suurtagal adoo dagaalamaya, laakiin adoo in lagu gumaysto adoo isdhiibaya sax maaha. Gobonimada waa lagu dhintaa. Annagu Waxaan diyaar u nahay inaan ku dhimino sharaftayna iyo qadiyadayna, waayo cidaan wax ka wadana male. Mudaharaad salmihaan u soo baxnay, dastuurkaa noo ogol in maanta ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee ninka ugu horreeyo mushaar u bilaabo Sheekh Shariif uu ahay. Xasan shilin uguma darin wixii Sheekh Shariif iyo Farmaajo ay u bilaabeen. In maanta nin waqtigiisa dhacay ay u dagaalamaan oo ay annaga madaafiic dadkooda loogu soo dhiibo, ciidamadu iyo saraakiisha hogaaminaysa waa lala xisaabtami doona.
Qof walbuu asgariya waa astaan qaran, laakiin Xasan Sheekh astaan qaran maaha. Dadka waxaa laga dhaadhiciyey madaxweynaha inuu astaan qaran yahay, waa been. Madaxweynaha muddaxiliidkiisa dhammaaday ee macangaga naqday ee diidan wixii shalay heshiiska lagu ahaay oo asiga xukunka ku tegay, maanta hadduu diidan yahay bannaanbax nabadoonaan qabayna ay siyaasiyiinta mucaaradka dhaheen ee qoriga soo qaatay ee haddana dhahaayo mucaaradkaa colaad abuuraayo. Kaan fariin uga diraa shacabka Soomaaliyeed ee la burburiyey, ee guryaha laga burburiyey, ee dowladda muddaxileedkeeda dhammaatay: dhulkiina iida ma laho. Qof la arko dhulkeeda si ay dib ugu dhisato waa inaad ka soo qayb gashiin bannaanbax nabadoon. Ee qof la arko maanta guri laga dunshay oo lagu dulmiyey shaarka dowladda muwaadina, waxay xaq u leedahay si dastuuriya inay u bannaan baxdo. Teeda kale, waxaa inta fariin uga diraa madaxweynaha muddaxiliidkiisa dhammaaday ee macangaga naqday ee diidan wixii shalay heshiiska lagu ahaay oo asiga xukunka ku tegay, maanta hadduu diidan yahay bannaanbax nabadoonaan qabayna ay siyaasiyiinta mucaaradka dhaheen ee qoriga soo qaatay ee haddana dhahaayo mucaaradkaa colaad abuuraayo. Waxa colaadda wada, Xasan Sheekhow, adiga waaye. Inaa qofka meel u guurto, aad baabuur ciidamo inta soo dirta, ciidanku soo risayso, aad tiraa mucaaradka meeshay u guureen ciidan ha la geeyo. Haddii saas dowladnimo tahay oo dowladnimada ee saas ku shaqayhayso oo xukunkan aad qori ku joogi karto, kuwa kaa horreeyaa qori ku joogi lahaay. Niihow, Maxamed Siyaad Barraamahaan qori ku joogi lahaay. Madaxdii hore kaloo kaa dambeysay xilkan isku dhiib waaye. Talada dhexda dhig. Adiga aa wax kasta diidan maanta, adduunyadana way kuu jeedaa, Soomaalina way kuu jeedaa. Waddankan doorasho qabaahaa tiri, doorasho adiga aa leedahay oo xisbi GSB layidhaaha kaliya gelaayo, cidda gelaysa yee tahay? Aqliga inuu shaqeeyaa la rabaa. Aniga maanta inaa xildhibaan noqdo waa rabaa, dadka shacabka inay ii codayhayaana aaminsana. Haddii doorasho qof ii cod la aado oo aaminsanaaba inay shacabkii taageersan yihiin. Marka magaalada Muqdisho adaa colaadda ka abuuraayo, madaxweyne, mudaxilaadkaagana waa dhammaayey. Maantana waxaa tahay xildhibaan, ma ogiyi madaxweyne ma ihid. Inaa intaas aamintaa lagaa rabaa. Talada Soomaaliyana mid oo adiga kaligaa kaa go'da maahan, Soomaaliya oo dhanay ka go'daa. Dadka Soomaaliyeed haddoo qaxa adaa qaxisay, haddii Xamar dhibaato ka dhacda adaa dhalisay. Nabaddan aad shaarka ka dhigateen oo aad leedihiin magaalada nabad waaye, nabadda haddee tahay adimaa ka dhigtay mase wiilal Soomaaliyeedaa ka dhigeen? Teeda kale, ciidamada qaranka Soomaaliya maanta nin dhacay inuu amaro qaldan idin siiyo, haddaad siyaasiyiinta ka aragtida duwan aa ku duushiin, see Soomaaliya hore ugu soco rataa? Ciidanow, waxaa mas-uuliyad idinka saaran tahay ilaalinta amniga shacabka bannaanbaxaayo. Waxaa mas-uuliyad idinka saaran tahay nabadgelyada dadka Soomaaliyeed. Ee mas-uuliyad idinkama saarno inaa Xasan Sheekh fillada ku ilaalisiin. Amaradaas inaa qaadatiinna waa idinku qalad. Qof walbuu asgariya waa astaan qaran, laakiin Xasan Sheekh astaan qaran maaha. Dadka waxaa laga dhaadhiciyey madaxweynaha inuu astaan qaran yahay, waa been. Madaxweynaha 4ta sano maraa la doortaa. Astaan qaran waxaa asgariga qaranka intuu aadaa. Waryaa, idinka waa joogaysiin, laakiin Xasan joogi maayaae meel jooga. Amaro qaldanna ha qaadanina, dadkaa isku dilina. Waa la bannaanbaxaa. Annaga waa naga go'an tahay xaquuqdayna dastuuriga inaan raadsanno oo bannaanka soo istaagno. Anigana waxaa ah hogaamiyaha kacdoonka dhallinyarada magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona Xasan Sheekh iskama laho, dadka Soomaaliyeeda iska leh. Maanta inuu qabiil huriyo waxa ka shaqayhaya asiga waa madaxweynaha muddoxiliidkiisa dhammaaday, usaakaar qabiil meelaha la wareegaya inta maandhiidka ka dhammaaday. Soomaalina hadda uma aqoonsana madaxweyne.
Marka haddaa idinka idinkoo reer hebele aad ratiin inaad Soomaaliya dadka caaysiin oo dadka aad ku caaysiin aragtidooda oo kumuuntiyada aad u daadatiin, haddii caay wax noogala qaadayo, korkayna caay waa ka adag yahay, xabado xatii ka adag yahay. Marka xishooda, xishooda. Waxaa cuni ratiin waa cunteen, waxaa xadi ratiin waa xadeen, waxaa qaada ratiin waa qaadateen. Kuwaasaaba niila daba jooga.